Runtii biyaha badda inay cabaan ayay shuban iyo matag. Runtii qof walba oo dhinto waa la sii tuuraya oo keliya. Waxay ahayd murugo iyo xanuun aad u weyn. Qof walba oo tahriibka soo mara wuxuu ahayaa nolol uu ka sheekeeyo. Noloshii waxay sidaa ahayd, qof walba oo saaran doonta awooddiisa way sii daciifaysay. Dadka inkastoo kale awood yihiin, haddana runtii dadka aad bay u wada liiteen. Qof la dhihi karay awooddiisa 50% ayaa joogtay ma jirin. Xaaladdii aad bay u xumaatay, qof walba nafta ayaa ku dambayso. Waxaa dhacday maalintii shanaad in markab weyn aan kor ka aragnay. Waan qeelinnay, qeeladeena ma awooddo inay markab ka gaarsiiso. Hirka badda iyo sawaxanka badda ayaa naga awood badan. Runtii ugu dambayntii markabkii ayaana arkay, markabkii ayaa noo soo dhowaaday. Alla Soomaalida, qof walbana waan u digayaa, haddii Ilaahay kuu kaso inaad tahriib aaddo, markaad markabka aragtaan ha isbuuranina. Wixii idiin qoran doontaas ee aad dhibaatadii rafaadka ku soo marteen hani laga saaro. Waxaa dhacday markii markabka uu noo soo dhowaaday ayaa waxaa dhacday qof walba inuu rabo xariga lasoo tuuray iyo maara sheegaga lasoo tuuray, qof walba inuu galo. Halkiia laisku cariirsaday. Waxaa dhacday doontii inay dhan u badatay. Ma jiro qof dabaal yaqaano oo xataa badbaadi karo. Markabka dadka saaran ee wax badbaadinayo ee tirada dadka doontan gudoontay isku awood maahan. Runtii qof walba madaxiisa inuu kor soo baxsado oo biyaha uu ka soo baxo ayuu raadinayay. Waxay ahayd wakhti yar ee aad u xanuun badan. Dadkii inta badnayd runtii biyaha ayaa qaatay, waayo badda hirarkeeda ma ahayn kuwo qof bid'aadana uu ka sheekayn karo. Hirarkaan aan ku aragna xeebaha ay hirarkaas isku mid maahan. Runtii anigu waxaan ka mid noqday dadkii la qaaday ee markabka gudihiisa la geeyey. Runtii indhahayga iyadoo awoodda ay aad ugu yar yihiin ayaa waxaan marba dhan u jaleecayay inaan gabadhii arko, laakiin dhan walbaan fiiriyo waan waayey. Runtii ugu dambayntii dooman kale oo yar ayaa yimaadeen. Dadkii ayaa la raadinaya, layidhi meedadkoodana kuwa nool iyo wixii dhintay waa la soo qaadayaa. Anigu waana la soo kaxeeyey. Anigu xilligaas ma xaqiijin karin dadka doonta ila saaran inay ku jirto iyo inay ka mid tahay dadkii badda ee qaaday, waayo aragtidayda aad bay daciif u ahayd. Waxaa dareemi kartaa dad intaasoo maalin baddii ku jiray, haddana baddii ku daatay ee la soo bixiyey, xaaladooda aragti ahaan wax si fiican uma arki karin. Waana la soo kaxeeyey, jasiirad yar ayaana la keenay. Waxaan bilaabay markii waxaan cunnana la siiyey ayaa bustooyinna la saaray ayaa waxaan bilaabay inaan baadi goobo. Xaqiiq awood uma lihi inaan istaago. Waan siqaya, meel walba oo qof jiifo ayaan tagayay, laakiin nasiib daro waan ka waayay markabkii. Waxaana xaqiiqsaday inayna markabkaan saarnayn. Waxaan Ilaahay ka baryaayey dadka la keeni doono inta nool inay ka mid noqoto. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxaa la keenay meedadkii. Waa xanuun, waa murugo. Waxaan u soo haajirnay inaan nolol helno, farxad wadaagno ayaan u soo haajirnay, laakiin waxaan ka xumahay anagoo ballankii iyo axdigii aan wada qaadannay, rajadii iyo hamigii aan lahayn oona gaarin inteedii ee u imaatay, way geeriyootay. Indhahayga ayaan ku arkay meedadka qaar la waaye ayaa jiray iyo qaar ay soo qaadeen. Waxay ku jirtay kuwii la soo qaaday. Haddii kuwa maqan ay ahaan lahayd, weligay kama sabri lahayn. Maalin inay imaanaysana waa sugi lahaa xataa, laakiin indhahayga ayaan ku arkay meydkeeda. Waxaa ii bilaabatay caloolxumo iyo murugo. Runtii ugu dambayntii waxaana la keenay Talyaaniga. Noloshu aad bay u adagt. Qofkaad dunida ugu jeclayd ee aad ballan iyo axdi soo gasheen ee aad go'aan ku gaarteen inay haajirtaan inay kaa geeriyooto waa xanuun uu dareemi kara qof gabadhuu jeclaa, xaaskiisa weli dhibaato iyo rafaad isla soo marayn, hami iyo rajo lahaa, ka geeriyootay uu dareemi karo. Runtii dhallinyarada Soomaalida, rag iyo dumarba isugu jiro, weli khaasatan dadka tahriibka, waa dad aad u naxariis badan, noloshana arkay. Runtii aad bay igu naxariisteen. Dhallinyarada waxay isku dayaayeen in gabadhan ay dhimatay, maantii aniga aan noolahay. Waxay ahaayeen kuwa garbahayga ah, waxay ahaayeen kuwa i caawiya, waxay ahaayeen kuwa runtii mar walba ii dhahaye wax walba dunida way ka dhacaan. Maantii adiga haddaa isku dhex yaacdo, gaaladan runtii cibbaday kugu duraayaan. Isku day inaa adigu isdejiso, isku salaad walba aad tukato, aad u ducayso. Isku day, ogow adiguna ehel ayaa ka soo tagtay. Isku day inaad maaragtay adiga xaaladaada dejiso. Qaarkood qur'aan ayay saaraayeen. Ugu dambayntii waxaan helay dhallinyaro badan oo garaba. Inkastoo gudaha aan ka gubanayay, laakiin xaaladdii aan ku jiray xoga waan iska dejiyey. Waxaan ku dhahay, xaal maxaa noo ah, sidaan meeshaan ugu baxaynaa? Waxay dhaheen, qofkii lacag haysto horta mar walba wuu baxayaa, ma jiraa qof adigu qurbaha kuu joogo? Waxaan ku dhahay, maya, anigu qof qurbaha ii joogo ma jiro, laakiin lacag waan heli karaa oo dalkii lacag ayaa ii taalo. Hooyaday ayaan wacay.
Waxaan u sheegay xaaladda. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigu rafaad iyo dhibaato maalmo aan baddaa ku jirnay. Ugu dambayn hooyo gabadhii way iga geeriyootay. Hooyo, ma hubtaa?" Igu tiri. Haayaan ku dhahay. Hooyo dadkii la soo helay oo la keenay ee ka mid ahayd. Hooyo anigaa soo aasay. Hooyo waa ay dhimatay. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn. Ugu dambayntii hooyadii iyo walaalkay waxay raadiyeen wiil Sweden joogay oo ay yaqaaneen oo xaafaddii hore nala degnaa, xaaladdeedana qof walba wuu ogaa. Ugu dambayntii wiilkii ayaa waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaa caawiso, lacagtiisa anaga hayno." Wiilkii ayaa yidhi, "Wax walba oo ku baxo gadaala ayaan ka xisaabtami doonnaa, anigaa ku dadaalayo, anaa walaalkii ah, anigaana wax walba xalinaayo." Waa yahay. Ugu dambayn wiilkii ayaa liila soo xiriiriyey. Waddo walba oo igu furdaamin karo ayuu igu furdaamin. Wuxuu aad ugu dadaalayay in anigu fara liga qaadin. Ugu dambayntii sidaas ayaan ku soo baxay. Waxaan ku imid Sweden. Waxaan ugu sheekeeyey wiilka xaaladihii, marxaladihii aan soo maray. Aabbahay in la dilay isagaba wuu ogaa, dhibaatada aan maraya wuu ogaa, laakiin aniga xaqiiqada ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay, "Noloshayda ma aanan arag laba qof oo isjecel oo dhibaatadaana isla soo maray. Walaal, waan ka xumahay. Maanta waxay ku qurux badnayd labadiina inaad si wada jira halkan u imaataan, laakiin ma qornayn. Ilaah ayaa kaa jeclaaday, intaasayna teeda ku ekeed. Walaal, adigu isku day inaad noloshaada u halganto, isku day inaad u ducayso, isku day inaad wax qabsato." Waxaan ku dhahay, "Waa isku dayi doonaa," laakiin uur ku taalo igu taalo ayay noqotay oo aan iloobi la'ahay. Wax walba way dhacaan dunidan. Aabbahaaba waa uu geeriyooday. Maanta waxay kaaga baahan yihiin labadooda inaad u ducayso ee uma baahno inaad murugooto. Murugtaada waxba ma qabanayso. Wiilkaas ayaa aad ii caawiyey oo runtii mar walba isku dayaayay inaan anigu noqdo nin shaqaysto, sharci helo. Waddo walba ayuu ila maray. Runtii alxamdulilaah, ugu dambayntii waxaan helay sharci. Wuxuu i geeyey shaqo. Noloshaydii waxaan arkay inaan shaqaysanayo, hooyadeenaan wax u taraayo, laakiin noloshaydii dhan jacayl iyo dhan xiriir iyo dhan dumarhe way iga burburtay. Runtii waxaa jireen gabdho badan oo xiriir aniga ila soo suubiyey, laakiin gabar walbo markaan ugu soo sheekeeyo noloshaydii, markaan ugu soo sheekeeyo inaan anigu soo waayey gabadhii aan jeclaa ee badda maaragta, anagoo jacaylkeena la soo ordayno ee qurba aan rabnay inaan la imaanno, inaan ku waayo iga geeriyootay, aabbaheena anaga darteena in loo dilay. Maantay dunida aan saaranahay gabar anigu ma ku guursan karaa? Xiriir jacayle ma suubin karaa? Jawaabtu waa maya. Gabar walba markaa intaa u sheego inay ilmaysay iga tagaysay. Nafteyda ima siinin inaa anigu dunida intaan saaranahay aan gabar kale guursado. Runtii noloshayda waxaan ku noolahay maantay inaan xaaskayga iyo aabbahay u duceeyo, inaan hooyaday iyo walaalahay wax u qabto. Nolosha aad bay u dhib badan tahay. Runtii qabiilka qurbaha markii la joogo xoogaa wuu ka rooyahay, laakiin dalka waxaa jiraan odayaal badan, dad badan oo waxaa jiro runtii qabiil wax walba u baabi'iyey, qabiil dartiisa dad badan u laayay. Runtii maantay waxaan ka xumahay in wax walba oo dhacay qabiil dartiisa ay ku dhaceen. Nolosha aad bay u dhib badan tahay. Anigu waxaan dareemay xanuun aad u tiro badan. Qabiil waxa uu ii geystay dhibaato aad u weyn. Runtii aabbahaas ma aqaana waxaan ku tilmaamo. Wax walba ayuu sabab u ahaa, waayo anagu waan isjeclaannay, waxaan suubinnay jacayl, wax kale maanan suubinin. Waxuu diiday qabiilkaygii. Anaguna waxaan ahayn laba dhallinyaro ah oo nafta iyo nolosha ku midoobay, go'aanna ku gaaray dhibaato walba inay maraan. Wax walba ha ahaato, Ilaahay nooma qorin inaan adduunyada nolol farxada ku noolaanno, waayo intaan soo baxsannay aan soo soconnay waxaynu ahayn kuwo muruga iyo welwel ku noolaa. Wiilkii saaxiibkeey ee aan walaal ka dhigtay ee xogteedaan u sheegayay, habeenkii aan soo baxsanayay wax walba aan maaragtay ila soo fududeeyey wuxuu ahaa, laakiin qofka wax walba ka dambeeyey, magaalo walba aan tago qofka sheegayay isaguu ahaa. Ugu dambayntii isaga maalina waxaan ku dhahay, "Waa ka xumahay inaan meel walba aan tago adigu aa sababteeda ahayd." Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, ninkii adiga ah ka oroday iyo carruurtiisa anigu runtii waan ka badbaadi waaye. Waxaan ku qasbanaaday inaan iika rufiyaan u noqdo. Xogtaada haddii ay waayn lahaayeen aniga dhibaato ayaan la kulmi lahaa. Saaxiib, anigu waan ku jeclahay. Waad ogeyd habeennan dartaa inaan u soo jeeday, laakiin way iga awood bateen. Awooddii adiga ay kugu soo bursadeen ayay leeyihiin. Saaxiib, mar walba aniga aan ku sheegaayo waxay ii ahayd xanuun iyo murugo. Waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay saaxiibkay, laakiin waxaan ahaa qof xoog lagu haysto. Waan ka xumahay inay dumaashidii geeriyootay. Wax walba oo dhacay waan ka xumahay, laakiin wax aniga aan sababay ama wax aniga aan maaragtay qasab saaxiibkay ugu suubiyey ma ahayn. Anigaa ahaa qof qasab lagu haysto." Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, wax walba ha ahaadaan, aniga waan ku cafiyey, waxna kuu qaba saaxiib. Kolley dumaashida adduunyadan waan ku calfan waaye. Waxaan rajaynayaa inaan aakhira isku heli doonno. Dunida intaan saaranahay lagama yaabo inaan guursado, lagama yaabo nolol iyo xiriir inaan suubiyo. Noloshaydoo dhan waxaan u hibeeyey iyadii aabbahay inaan u."